Tababaraha kooxda wata Coventry iyo Mikel Arteta horey iskaga hor yimaadeen. Lampard wata Chelsea iyo Arteta wata xilliga Arsenal ku cusub oo ciyaartiisii labaad ee Premier League iska hor yimaadeen. Chelsea baana badisay xilligaas oo 2-1 ku badisay.
Marka aad u qiimeyso Arsenal, mas leedahay way difaacan kartaa, iyadoo taariikhda aanay marnaba dhicin in Arsenal laba xil ciyaarood isku xiga ay horyaalka Ingiriiska qaado? Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabada iyo daawadayaal, kusoo dhawaada falaaqin gaara oonu ku eegayno ciyaaraha horyaalka Premier League ee caawa ka bilaabmaya dalkaasi Ingiriiska. Falaaqinta waxaa kaga qayb gelaya Guutaale oo arrimaha ciyaaraha aad ula socda. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa bal horyaalkan Premier League ee xilli ciyaareedkan waxyaabaha ku cusub ee lagu soo kordhiyay dhinaca shuruucda, nidaamka ciyaaraha, iyo sidoo kale waxaan si guud u eegi doonaa bal awoodaha kooxuhu Premier League xilligan ay siday isugu diyaariyeen iyo in Arsenal ay mar labaad difaacan karto horyaalkeedii ay qaaday ee Premier League. Guutaale, soo dhawow. Caawa waxaa bilaabmaya horyaalkii Premier League waxaa lagu furayaa Arsenal iyo Coventry oo sanadkan kasoo gudubtay usoo gudubtay Premier League iyo Arsenal oo horyaalkii haysanaysa. Bal si guud intaan artaa gelin, xilli ciyaareedkan maxaa ku cusub horyaalka Ingiriiska?
Ciro, waa dhowahay, aad baa mahadsan tahay. Sanadka horyaalka shuruuc ahaan sidii hore waa ka duwan yahay. Dhowr shuruucood oo muhiima lagu soo kordhiyey. Premier League waa ku cusub yahay marka si loo eego, laakiin kubadda kuma cusba oo World Cup-kii baa la dabakhay shuruudaha Lasoo tijaabiyey badankooda.
Lasoo tijaabiyey.
Koobkii ciyaarihii hore, tusaale ahaan koobkii adduunka Qatar ka dhacay 2020-kii, inta badan kubadda waxaa la ciyaarayay wax ka yar 58 daqiiqo, meesha loogu talagalay 90 daqiiqo la ciyaaro. Sababtuna waxay ahayd in waqtiga aad loo luminayay. Naadiyaashu naadi walba markuu natiijada helo waqtiga ku dheeranaya naadiga kale inuu kubadda maaragta lumiyo. World Cup markii lasoo kordhiyey xeerarkaas, waxaa la ciyaaray kubaddu garoonka ku dhex jirtay 60.43%, 60.43%.
Markaas rakac waa yimid.
Marka Kubadda la ciyaaray garoonka ku dhex jirtay kubaddu
kubadda la ciyaarayay. Marka waqtiga lumiska meesha ayaa ka baxay.
Baa ka baxay meesha. Xeerarkaas waxaa ka mid ah qofku marka uu tuuranayo forgacan ama throw in, Forgacan, throw in, in marka uu kubadda ciyaartooygu soo qaato uu refereegu u tirinayo gacantiisa 5 second.
Koone, ha.
Shantaas second hadduu ku tuuran waayo, kooxda kale baa la siinayaa. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyay goolhayaha markuu kubadda soo dhigto oo la rabo inuu laado saan waqti u lumin, refereegu wuxuu tirinaya ama garsoor wuxuu tirinayaa 5 second buu tirinaya, uu gacanta uga tirinaya, ugu tilmaamaya. Haddii uu goolhayo marka kubadda laadi waayo, naadiga kale lagu abaalmarinaya inay corner tuurtaan. Sidoo kale ciyaartooyga marka la bedelayo, haddii uu garoonka marka uu meesha ugu dhow inuu 10 second kaga baxa, haddii uu tobankaas second meesha garoonka ugu dhow kaga bixi waayo, ciyaartooyga kale ee saaxiibkiisa hal daqiiqo uu banaanka kusii joogaya.
Ciyaartoygu bedel lahaa.
Ciyaartooyga bedel.
Ayaa hal daqiiqo sii jooga banaanka.
Hal Banaan sii jooga, isagana waa baxaya, isaguna qofkaasina ciyaartooygaasina waa baxaya.
Horyaalka caawa si rasmi u bilaabmaya. Arsenal oo 2 sano kadib koobkeedii qaatay ayaa caawa ciyaaraysa. Waxay la ciyaaraysaa Coventry oo wato Lampard oo ciyaartoy caan ahaa oo horena Premier League Chelsea iyo Everton soo tababaray, haddana markii dambe u dhaadhacay dhinaca kooxaha heerka labaad ama heer koowaad ee Ingiriiska. Coventry uu ka soo saaray. Bal ciyaarta caawa ee Arsenal iyo Coventry bal ka waran.
Arsenal iyadoo horyaalka waxaa lagu bilaabayaa sanadkii hore horyaalka ku guuleysatay, taas macnaheedu waxa weeye championskii Ingiriiska. Coventry laftigoodu sanadkii hore championshipka kusoo guuleystay oo kaalinta koowaad kasoo baxeen. Taa macnaheedu waxa weeye labadii naadi Premier League soo kala qaaday Premier League iyo championshipka ayaa caawa marka koowaad iska hor imanaya. Taariikhiyan ciyaartooyga tababaraha kooxda wata Coventry iyo Mikel Arteta horey iskaga hor yimaadeen. Lampard wata Chelsea iyo Arteta wata xilliga Arsenal ku cusub oo ciyaartiisii labaad ee Premier League iska hor yimaadeen. Chelsea baana badisay xilligaas oo 2-1 ku badisay. Marka maaha laba tababare oo isku cusub, laakiin waayadii dambe waxaa moodaa in Arteta uu kor u socday markay noqoto xagga guulaha iyo tababarnimada, Lampardna uu hoos socday. Inkastoo hadda uu ku faani karo inuu intuu Coventry uu championship ugu tagay uu Premier League keenay ay guul tahay, laakiin laba tababare oo laba naadi oo maaragtay aad u kala duwan, aad u kala awood duwan. Naadiga adduunka ugu fiican hadda Opta rankiga soo saartay, Arsenal waxay noqotay naadiga adduunka ugu fiican Yurub oo dhan bay noqotay. Halka Coventry tahay dee naadi iska yar. Marka hadda waxaa la saadaalin karaa waxa weeye Arsenal inay maaragtay garoonkeedii ku bilaabayso horyaalka caawa Emirates, ay marka ay ka badin karto ama ka awood badan tahay kooxda Coventry oo aana maaragtay labada tababare iyo labada kooxood aan la isbarbar dhigi karin.
Emirates. Waase waayahay. Bal Arsenal waa soo hadal qaaday. Arsenal adoo ka bilaabaya, bal sanadkan xilli ciyaareedkan kooxaha Ingiriisku, 20-ka kooxood ee Ingiriisku siday iskugu diyaariyeen? Bal waxaad noo sharaxdaa bal wejiyada cusub ee sanadkan garoomada Ingiriiska laga daawan doono, Iyo wejiyada mataqaanaa hore looga bartay ee ka maqan ee saaxadda ka baxay, hadday tahay tababarayaasha, ciyaartooyga, bal seebay kooxuhu sanadkaas ku diyaariyeen?
Arsenal oo kale waxaa moodaa iyadoo horyaalkii sanadkii qaaday inay haddana is soo xoojisay. Waxay qaadatay Bruno Guimaraes oo maaragtay Newcastle kabtankoodii ah, hogaamiye ah, laacibiinta Premier League ugu fiicana marka sanadkan horyaalka dhamaaday iyo sanadkii horreeyaba. Marka halkaa waxaa moodaa Arsenal inay dhexda iska soo adkaysay baa moodaa. Xagga difaaca Arsenal, inkastoo uu Saliba dhaawac dheer ka maqnaanayo, haddana waxay la wareegtay Ezri Konsa oo ah difaaca maaragtay Aston Villa ugu fiicnaa. Difaacashada Arsenal markaynu si gaar u dul istaagno, 3dii sano ee ugu dambeeyay David Raya wuxuu ku guuleystay Golden Glove-ka Ingiriiska, taasoo ku tusay Arsenal inay difaaceedu aad u fiicnaa. Haddana saasay tahay, Ezri Konsa marka laga hadlayo difaacashadiisa, wuxuu ku jiraa laacibiinta xagga baastanka marka la noqoto pressinka la sameeyo, lagu sameeyo ama kubadda aad loo raacdo, culays la saaro, laacibiinta ugu fiican ee kubadda baastan buu ku jiraa. Xagga ugu horreeya ku jiraa. Markay noqoto kubadda lagu dagaalamo ee ground duelska loo yaqaano, waa laacibiinta ugu badan, kan koowaad buu ku jiraa kubadaha ku guuleysta lagu loolamo, waa difaacyada ugu fiican wey. Marka waxaa moodaa Arsenal xaggii difaacan inay iska soo adkaysay, xaggii dhexdana iska soo adkaysay, weerarkooduna fiican yahay. Sidoo kale waxaa moodaa pre-seasonka qaabka u ciyaarayeen iyo koobkii Community Shield Man City iska hor yimaadeen, approachkii sanadkii hore looga bartay ahayd hadday gool dhaliso inay natiijada ilaashato, difaac gasho, inay sanadka wax badan ka bedeli doonto oo maadaama laba sababood dartood bay wax uga bedeli doontaa arrintaas. Mar waxa weeye hadda wax moodaa qabkoodu iyo kalsoonidoodu inay soo kacdo maadaama horyaalka ku guuleysteen. Tan labaadna waxa weeye inay hadda isku arkaan naadi champion oo maaragtay oo ka taya fiican naadiyaasha kale.
Waan difaac geli karin.
Oo aan difaac geli karin. Marka hadda pre-seasonka waxaa muuqatay inay naadiyaasha kubaddii looga bartay Arsenal sanadka maaha sanadadii ka horreeyay ee pressingka ahayd, ee gool dhalinta ahayd, ee naadiga hore in afkooda lagu qabto ay maaragtay kusoo shaqo tagi doonto Arsenal waa saa.
Marka laga yimaado saa kooxuhu isku diyaariyeen, mataqaanaa 20 kooxda Premier League ba koox kasta wax yar ha samayso, laga waxaa moodaa inay aada isku diyaariyeen. Kooxaha qaar ujeedooyin bay kala leeyihiin. Qaar baa doonaya inay sanadkan ka badbaadaan, inay dhaadhacaan oo Premier League si hakadaan. Kooxaha qaar baa doonaya inay horyaallada Yurub u gudbaan oo saddexda horyaallada Yurub ee kala duwan ay ka ciyaaraan. Qaar baa doonaya inay Premier League kooxaha kala horeynta meel dhexe iskaga jiraan oo iska ciyaaraan. Markaa bal markaad si guud u eegto kooxahaas leedahay koobkay ku tartamayaan horyaalka Ingiriiska iyo kooxahaas leedahay meel dhexe doonayaan iska joogaan, bal iyagana.
Mar baa jirtay horyaalka markuu bilaamayo la oran jiray su-aasha ugu fudud ee laga jawaabo waxa weeye horyaalka yaa ku guuleysanaya, oo ahayd Man City. Sanadka waxaa moodaa marka la dhaho horyaalka yaa ku guuleysanaya inay tahay su-aal iska fududo, inay Arsenal u badantay inay ku guuleysato marka la eego sanadkii hore squadka haysatay oo aad u awood badnaa, sanadkana lagu soo kordhiyey, sidaynu sheegnay, laacibiin cusub lagu soo kordhiyey sida Bruno Guimaraes iyo Ezri Konsa iyo lagu soo kordhiyey. Waxaa moodaa marka inay iska fududahay in la saadaaliyo in la dhaho Arsenal baa ku guuleysanaysa. Opta, super computerka Opta oo saadaaliya ciyaarahana, Arsenal buu u saadaaliyay ilaa 38% ilaa 40% in horyaalka Arsenal ku guuleysanayso. Man City laftigeeda lama dhayalsan karo, waa naadi maaragtay laacibin waaweyn haysta, Donnarumma haystaan, Dias bay haystaan, Gvardiol bay haystaan, Haaland oo Premier League top scorer bay haystaan. Laakiin waxaa moodaa gaab badan kooxdooda inay ka jirto xagga difaaca iyo xagga dhexda iyo xagga weerarka, inaanay xoogaa naadigii aanay balance lahayn, oo sanadka laftigooda laacibin badan baa ka tegey oo khibrad badan lahaa oo hogaanka ku jiray. Waxaa ka mid ah Stones, waxaa ka mid ah Bernardo Silva, laacibin waaweyn baa ka tegey. Marka taa laftigooda iyo tababarihii weynaa oo dee ugu maaragtay maskaxda weynaa markay noqoto ama xagga maamulka ugu saameynta badnaa, iyaga laftigooda inuu ka tegay waxay moodaa inay saameynayso. Marka Enzo Maresca inuu buuxiyo kabihii Pep Guardiola aad bay u adkaanaysaa. Liverpool waxay la imanayso ma garanayno, iyagoo maaragtay squadkoodu yar yahay, championkii ku tartamaysa, tababaruu cusub yahay, laacibintu cusub yihiin. Marka waxaa la oran karaa iyaga laftigooduna top 4 inay galaan bay ku dadaalayaan. Chelsea iyo Tottenham, oo Tottenham aad sanadka loo qalabeeyay, iyaga laftooduna top 6 inay ku dagaalamaan waa macquul. Naadiyaasha inta kale ka soo hartay, sida Sunderland, Brighton, Brentford iyo naadiyaashaasina iyo xataa Bournemouth marka lagu daro, inay ku dagaalamaan inay Yurub yimaadaan Iyo tagaan.
ay tagaan. Adu haddaad eegto, markaad eegto aad dee horena usoo dawantay horyaalka Ingiriiska oo hore dee waad sheegto Man City baa mar kasta la saaran jiro, afar xilli ciyaareed isku xiga horyaalka qaaday. Marka aad u qiimeyso Arsenal, mas leedahay way difaacan kartaa, iyadoo taariikhda aanay marnaba dhicin in Arsenal laba xilli ciyaareed isku xiga ay horyaalka Ingiriiska qaado?
Sabab badan dartood Arsenal waxaan qabaa inay difaacanayso horyaalka. Mar waxa weeye squadkii Arsenal haysato aad buu xoogan yahay. Badankoodana waxay ku jiraan xilligii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka qof galo, primekoodii bay ku jiraan. Marka taas Arsenal way caawinaysaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyn aynu ka eegnay horyaalka Premier League Ingiriiska ee caawa ka bilaabmaya dalkaasi Ingiriiska, iyadoo lagu furayo ciyaarta koowaad Arsenal iyo Coventry.
Oo Arsenal oo horyaalka haysta Premier League iyo Coventry oo haysta Championship haysata.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.